Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan muuqaalkanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo gaaray magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisiya, halkaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ka warbixiyey ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegey magaalada Tunis. Maamulka Puntland oo shaaciyey waxyaabaha ay ka tabanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni oga soconayo magaalada Garowe. Fagaaro ku yaallo magaalada Baydhabo oo lagu toogtay Ibraahim Meris Ibraahim oo fuliyey qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Ibraahim Lugbuur. Diyaaradaha Itoobiya oo duqeeyey caasimadda gobolka Tigray iyo weliba dagaalka u dhexeeyo TPLF iyo ciidamada dowladda oo sii xoogaystay. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Taalibaan oo soo saartay war shaki geliyey sheegashadii Maraykanka ee dilka Zawaahiri. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Tunis ee caasimadda waddanka Tunisiya, halkaasi oo si diiran lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdo. Xamse ayaa waxaa garoonka ugu tegey oo soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Tunisiya Amid Mehmij iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka qaybgelaya shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta qaaradda Afrika, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo muddo 2 cisho. Sidoo kale waxaa shirweynahan qayb ka ah madaxda qaaradda Afrika iyo weliba ururada ka jira qaaradda, halka ra-iisul wasaaraha Jabaan uu ka qaybgelayo dhanka aaladda fogaan aragga kulankaasi. Dowladda Jabaan ayaa waxaa shirkan ay ugu talagashay in ay ku xoojiso xiriirka ganacsi iyo midda siyaasadeed ay la leedahay qaaradda Afrika. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu joogo Tunis waxa uu kulan doceedyo la qaadan doonaa madaxda ka soo qaybgelayso shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta qaaradda Afrika, waxaana uu ka hadli doonaa maalgashiga dalka Soomaaliya. Si kastaba, waa shirkii sideedaad ee noociisa ah oo la qabanayo laga soo bilaabo ilaa iyo sanadkii 1993-dii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyada oo xogo faahfaahsan madaxtooyada aysan ka bixinin kulamadii saacadihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Ha yeeshee, Puntland ayaa war ka soo saartay khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni ayaa la sheegay in kulan wakhti dheer ay wada qaateen, kaasi oo albaabada ay u xirnaayeen, sida warbaahinta uu u sheegay wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Waxa uu sheegay madaxweynaha in markii uu tegey Puntland soo dhoweynta kadib ay kulan wada qaateen Madaxweyne Xasan iyo Saciid Deni, waxaana uu sheegay in wadahadalkaasi uu ku soo dhammaaday isfaham iyo weliba sidoo kale in ay wada shaqeeyaan labada dhinac. Hoggaanka Puntland oo muddo dheer uu khilaaf kala soo dhexeeyey dowladda dhexe intii uu hogaaminayay Farmaajo ayaa weli muujinayaa saluug, waxaana safarka Madaxweyne Xasan uu ku qotomaa sidii meesha looga saari lahaa madmadowga jiro. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa waraysigan uu bixiyey waxa uu ku muujiyey in Puntland aysan ku qanacsanayn sida madaxtooyada Soomaaliya wax ay u waddo iminka, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ay ka doonayaan dhowr arrimood in ay samayso ka hor intii aysan taageerin qorshaha Xasan Sheekh. Mid ka mid ah arrimaha ay tabanayaan maamulka Puntland ee uu sheegay in ay iminka dhaliilsan yihiin dhinaca maamulka Xasan Sheekh waxay tahay wada shaqayn la'aan, sida uu sheegay wasiir Maxamuud Caydiid Dirir.
Wasiirka ayaa sheegay in Puntland dhaliilsan tahay hanaanka loo maamulay socdaalladii dalka dibiddiisa ugu baxay Madaxweyne Xasan. Socdaallo aan ka yarayn sagaal buu galay madaxweynaha, keligiis buuna ku ahaa, iyadoo weliba wasiir arrimaha dibidda ah uu jiro, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiirka ayaa intaasi ku daray Puntland waxa ay dowladda dhexe ka rabtaa, buu yidhi, wada shaqayn buuxdo. Mas-uuliyiin baa laga soo doortaa maamulada oo dhan oo golayaasha dowladda ku jiraan, sida golaha shacabka iyo aqalka sare, waana inay dowladda u oggolaataa, buu yidhi, matalaad ay dadkoodii u yeeshaan oo ay ku matalaan heshiisyada dowladda ay la gelayso waddamada kale. Waxaa xusid mudan in safarkan uu madaxweynaha ku tegay Puntland uu ku aaday iyada oo ay buuxsantay 100-ka maalmood ee ugu horrayso muddaxileedkiisa, wuxuuna horay safarro ugu tegay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqashada uu ku tegay Puntland waxa aan jirin cid xog ka bixisay haddii ay jiraan wax laisla meel dhigay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana horey u shaacisay in booqashada madaxweynaha ee Puntland ay qaadan doonto 2 cisho, muddadaasi oo xalayto ku ekayd, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo socdo dhinacyada kulamadooda ay warmurtiyeed ka soo saaraan. Fagaaro ku yaallo magaalada Baydhabo ayaa waxaa lagu toogtay Ibraahim Meris Ibraahim oo fuliyey qaraxii lagu dilay wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Ibraahim Lugbuur, halka walaalkiis Maxamed Meris oo maqano ah isaguna dil lagu xukumay. Maxkamadda ciidamada qalabka sido oo Ibraahim 23-kii bishan ku xukuntay dil toogasho ayaa fulisay saacadihii lasoo dhaafay xukunkaasi, waxaana toogashada kadib warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed. Wasiir Nuurudiin Maxamed ayaa sheegay in la toogtay dhagarqabihii dilay wasiirkii isaga ka sarreeyey ee wasaaradda cadaaladda Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Lugbuur, waxaana uu digniin u diray kuwa dadka dilalka u geysanayaan. Maxamed Meeris Ibraahim oo ninka la toogtay ay walaalo ahaayeen ayaa soo qorsheeyey qaraxaasi. Sidoo kalena ninkaasi waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii ka baxsatay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso markii Al-Shabaab ay weerareen 2021-kii. Maxamed Meeris isagoo maqan ayaana lagu xukumay dil toogasho ah, halka gabar la yidhaahdo Falastiin Aadan Shucayb oo Ibraahim uu shukaansan jiray ay maxkamadda ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah, kadib markii lagu helay in ay ka qayb qaadatay diyaarinta qaraxii lagu dilay wasiirka. Ibraahim Meris Ibraahim oo la toogtay ayaa fuliyey qaraxaasi ay isaga iyo walaalkiis u qorsheeyeen adeerkood wasiirkii cadaaladda Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh Ibraahim Lugbuur, oo marar badan ninka dilay ka damiintay hay-adaha ammaanka oo ku tuhmay shabaabnimo. Qaybihii dambe warkeenna ayaanu isla soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana afar qof oo ay ku jirto laba carruur ah ayaa lagu dilay duqayn dhinaca cirka oo diyaaradaha Itoobiya ay ka fuliyeen caasimadda gobolka Tigrey, waa sida lagu sheegay war ka soo baxay saraakiisha caafimaadka. Dowladda Itoobiya waxa ay beenisay sheegashada mucaaradka ee ah inay beegsatay shacabka ku sugan gobolka oo ay haystaan mucaaradka. Wararka ku saabsan duqaynta Maqale ayaa yimid maalmo un kadib markii uu dib u bilowday dagaalka dhulka ee dowladda iyo weliba sidoo kale mucaaradka, kadib 5 bilood oo hakad uu ku jiray dagaalka, taasi oo soo afjartay xabad joojintii, meeshana ka saartay rajadii wadahadallada nabadeed. Laba ilawareedyo bini'aadantinimo oo ku sugan Itoobiya ayaa sheegay in lagu wargeliyey duqaynta ka dhacday Maqelle waxyar kadib markii ay soo baxeen warbixinnada ku aadan duqaynta. Dowladda ayaa ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabo ka dhana TPLF, waxaana ay uga digtay shacabka inay ka fogaadaan bartilmaameedyada militari. Ugu dambayntiina, daawadayaal, war-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Taalibaan ayaa shaki gelisay sheegashadii Maraykanka ee ahayd in magaalada Kabuul ay ku dileen hogaamiyihii Alqaacida Ayman Azawaahiri horaantii bishan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa 2-dii Agoosto sheegay in duqayn ay fuliyeen ciidamada Maraykanka Kabuul ay ku dileen Ayman Azawaahiri. Si kastaba, Taalibaan ayaa sheegtay in ay ku dhowaad bil kadib sheegashadaasi weli helin meydka Ayman Azawaahiri.
Islamarkaasina ay wadaan baaritaano ku aadan dhacdadan, sida laga soo xigtay afhayeenka kooxdaasi Zabiixullah Mujaahid. Zabiixullah waxa uu sheegay in weerarka Maraykanka uu sheegtay uu dhacay, wuxuuna cambaareeyey si xoogan weerarkaasi, isagoo ugu yeeray xadgudub ka dhan ah mabaadi'da caalamiga, balse waxa uu sheegay inaysan weli arkin meydka Zawaahiri. Su-aasha ayaa ah, ma Taalibaan ayaa qarinaysaa meydka iyo inuu Azawaahiri joogay Kaabuul, mise Maraykanka ayaa ka been sheegtay dilka hogaamiyaha Alqaacida? Marka si loo eego, Taalibaan waxay haysataa sabab kasta oo ay u qariso dilka Zawaahiri iyo joogitaankiisa Kaabuul, sababtoo ah waxa uu dhalinayaa su'aalo ku saabsan haddii kooxda ay gabaad siisay kadib markii ay la wareegtay gacan ku-haynta Kaabuul bishii Agosto 2021. Heshiiska Maraykanka uu uga baxay Afghanistan ee uu la galay Taalibaan ayaa dhigayaa inaysan kooxdaasi weerarin danaha Maraykanka, islamarkaasina gabaad siinin Alqaacida. Zawaahiri oo ahaa dhakhtar qalliin oo Masaari ah ayaa gacan ka geystay isku xirkii weeraradii Sebteembar 11-keedii 2001-dii lagu qaaday waddanka Maraykanka. Weeraradaasi ayaa lagu afduubtay afar diyaaradood oo rayid ah, kadibna lagu weeraray daarihii mataanaha ee xaruntii ganacsiga adduunka ee New York, xarunta Pentagonka iyo goob maran oo ku taalo gobolka la yidhaahdo Pennsylvania, waxaana lagu dilay 3000 oo qofood. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.